Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha degmada Waaberi, maamulka degmada Waaberi, guddoomiyaha howlaha guud ee gobolka Banaadir, agaasimaha xiriirka degmooyinka, ururada haweenka, saxaafadda, dhammaan waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta aada iyo aad ayay farxad noogu tahay haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, haddii aan maanta dhagax dhigayno xaafadaha degmada Waaberi oo aan ognahay sidii ay ahaan jirtay. Maanta inay Waaberi interlock ay isku beddesho waddo kasta oo ka mid a, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay oo aan u soo dhawaynaynaa inay dadkooda isku tashteen, ay maanta ayaga iskaa wax u qabso, ayagoo maamulkii gobolka Banaadir iyo degmadii. Aadaa u mahadsantihiin, aadaa u mahadsantihiin. Waxaa taas caddaynaysa guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Mungaab inuu bilic soo celinta iyo wadda dhisidda iyo duhabeynta gobolka Banaadir ay ka go-an tahay. Waxaad ka arkaysaan in maanta ah xaafadihii loo soo daadegay oo waddooyinkii laamiyadii laga yimid oo waddooyinkii ay Waaberi oo laga cabsan jiray inuu boosaneer kula dumo inay maanta interlock noqonayso. Aad iyo aadaan u soo dhawaynaynaa. Waxaan aad maaragtay idinkaga mahad celinaynaa inaad idinka isku tashateen, adinkoo degmadiinna iyo maamulkiina garab taagan oo mar walbeeta aad wadatashi samaynaysaan. Waddadan waxay aad ugu fiican tahay waa dan guud, ummadoo dhanaa maraysa. Inaad dantiinna aad idinka ka fakirtaan reer Waaberi haddaad tihiin, aadaan maaragta aan idiin soo dhawaynaynaa inaad nadaafadda ku dadaashaan. Waad ogtihiin baryahan olo olo nadaafadeedaa jira, nadaafaddana ku dadaala, waddooyinka niila dhisayna ka ilaaliya wasakhda iyo inaad maaragtay aad ay qashin la keeno, waa inaad aad u ilaalisaan. Waaberi waxaan idin leeyahay mar kale iyo mar kale aad iyo aad aad u mahadsantihiin.